بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura Liictiqaadi Alطaa'ifati Annaajiyati Almansuura, oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano 200 oo su'aalood iyo jawaabo oo ku saabsan caqiidada. Cashirka intaanaan gelin maanta cusub, waxaan isweydiinaynaa cashirkii lasoo dhaafay wax ka mid ah. Ma huwa tawxiid alilaahiya ama tawxiid aluluhiya? Maxaa loola jeedaa? Ardaydii awe, tawxiid aluluhiya maxaa loola jeedaa? Cashirkii u dambeeya wa haye, tfadal. Aldaahirati walbaatina. Allah tabaaraka wa tacaala in loo gooni yeelo, loo keli yeelo dhammaan cibaadooyinka, midda muuqato iyo midda qarsoon, lagana diido wax alla wixii Ilaahay ka sokeeya, waxay rabaan ha ahaadaan malaa'ig, awliyaa, ambiyo, rusul, in loo diido cibaadada, Ilaahay keliya gooni loo yeelo. Tawxiid ulilaahiya maxaa ka soo horjeeda tawxiid aluluhiya? Ma huwa ضد توحيد الإلهية؟ الشرك، ضده الشرك. Shirkigu muxuu u qaybsamaa? Shirkun akbar wa shirkun asghar. Farqigu dhexe maxaa way? Shirkiga akbarka muxuu uga duwan yahay midka asqarka? Shirkiga akbarka qofka islaamka islaamnimadu ka saaraya, camalkana wuu huubinaya. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Islaamnimadana wuu ka saaraya qofka. Laakiin shirkiga asqarka wuu ka duwan yahay. Cashirkii markaynu ugu dambeeyey shirkul akbaraan tacriifinay. Maanta cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa su-aasha ah: maa huwa ashirku alasghar? Soo saas maaha? Shirkiga yar muxuu yahay? Jim, huwa yasiiru الriyaa الداخل في تحسين العمل المراد به الله تعالى. Waxaa loola jeeda shirku lasghar waxaa weeye istutuska fudud oo dhex gelaya hagaajinta cibaadada iyo camalka, camal oo Allah tabaaraka wa tacaala loola jeedo oo acmaashii Ilaahay loogu dhowaada ka mid a in la qurqurxiyo ayadoo dan kale laga leeyaho, ha lagaa sheego, ha lagugu ammaano loo sameynayo. Qaala Allahu tacaala: faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan صaalixا walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qofka ahaaday mid rajaynaya la kulanka Allah caza wajal, ha sameeyo camal wanaagsan, camalan saalixa. Intaa loogama harin camalkii wanaagsanaa iyadoo la samayn karaa, waxaa dhici karta Ilaahay wax kale in laga daba keeno. Markaasaa waxaa Ilaahay yidhi: walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkaa yuusan la wadaajin cibaadada rabbigii axad kale. Qofka markuu tukanayo Ilahay dartii ha u tukado, yuusan u tukan ha lagu dhaho ahlu salaa uu ninka. Qofka markuu sadaqada bixinayo Ilaahay dartii ha u bixiyo, yuusan u bixin in la yidhaahdo ninkaa deeqsi waa nin gacan furan wey. Qofka markuu dadka cilmiga barayo Ilaahay dartii ha u baro, yuusan u barin in la yidhaahdo ninkaa nin cilmi badan waa, aqoon badan wey, aftahana wey. Dadka yuusan barin, Ilaahay dartii ha u baro. Dadka ugu horreeyo naarta lagu horinayo waa dadka acmaashan wanwanaagsan sameeyey, laakiin Ilaahay dartii aanan u samayn. Camal waliba laba shardi uu leeyahay in la aqbalo. Horaan u soo marnay. Maxay ahayn shardiga?
Qabuul alacmaal, alikhlaas walmutaabaca, labadaba aayaddana laga helaya. Camalkan horta aad samaynaysid waa inuu horta mutaabic aad ku tahay oo aad nebiga ugu dayanaysid oo aadan jeebkaaga ka keensan. Camalan saalixan lama odhan karo haddii qofka jeebkiisa uu kala yimaado sheega. Camal saalix wuxuu ku noqon karaa in nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku raacayo, uusan ahayn mubtadic. Shardiga koobaad camalkan waa inuu ahaado laga helo alitibaac. Shardiga labaadna waxaa weeye alikhlaas. Aayaddaa sheegtay walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Haddii meeshaan wax kala soo galaan ikhlaas ma jiro. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. Waxaan ka cabsanayo, waxaan iigu cabsida badan oo iiga cabsanayo waa shirkiga yar, wa huwa riyaa, waa isu tuska. Weli waxaan ku jirnaa ashirku alasqar. Shirkiga asqarkaa qofka diinta ka saari mayo, gaal ka dhigi mayo, laakiin wuxuu dhaawac u geysanayaa iimaankiisa iyo towxiidkiisa. Fasu'ila canhu sala allahu calayhi wasalam. Nabiga markuu intaa sheegay, waxaa iigu cabsida badan aan iga cabsanayo waa shirkiga asqarka markuu yidhi, ayaa waxaa la weydiiyey. Fasu'ila canhu faqaal alriyaa. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi shirkiga asqarka waxaan ula jeedaa istutuska, isqaadqaadka. Bal fiiriya maanta cibaadaadkeenna, fiiriya. Qof baa inta qarash bixiyo oo xaramka tago, kacbadii oo isu soo sawiraya, mujeedaa mujeedaa kacbadaan taaganahaya, haddaan dawaafaya oo haddaan saan yeelaya, mujeedaa. Qof baa sadaqa la baxaya, mujeeda, ha miskiinka kaamirada ku soo qabo, aye mujeedaa waa siinaya. Acmaashii oo loogu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya in loogu dhowaado, jannadana lagu raadsado, adduunya lagu raadinayo. Riya, sutus. Uma fasarahu biqowlihi sala allahu calayh wasalam. Istutuskaas nabigu waa fasiray, wuxuu ku fasiray: yaquumu alrajulu fayusallii, ninku waa istaagayaa, wuu tukanayaa, salaada buu istaagayaa, fayuzayinu salaatahu, salaaddii markaa qurxinaya, limaa yaraa, liajli maa yaraa min nadari rajulin ilayh, nin baa soo eegayo dayga ka dambeeya, markaasuu salaaddii iskala jiidayaa, qiradiyuu qurxinayaa, rukuucduu qurxinayaa, sujuudduu qurxinayaa, si qofkaa ka dambeeya u arkayo wejiga uu kaleeyahay uu ammaano. Nabigaa tilmaamay riya. Nin baa hadda ka hor wuu tukanaya, nin baa ka dambeeyey, ninkii salaadii uu qurxiyey, sujuuddii uu qurxiyey, tuma'niinadii uu qurxiyey. Salaadda markuu ka baxay baa nin salaamay, ninkii fiirinaya. Markaasuu yidhi: maasha Allah, maasha Allah, aad baan u dhiirigelinaya dhallinyarta salaadda ku xasilayso, tuma'niinada ilaalinayso. Markaasuu yidhi: ah, maasha Allah, anigu salaaddeedii saas weye, waxaan kaloo kugu daraa xoogaa waana soomanaha maanta, soonna waa jiraa, ha soonkana waa ku jiraa isagana maasha la socdo. ايش العمل waa khatar. Hadafka iyo gaayada inay kaa noqoto ammaan. Aakhiru zamaanaan maraynaa maanta, waxaan maraynaa ammaanta saan u jecelnaa. Nin baa dad soo karaysanay, fanaaniinuu soo wadayaa, kuwo haysaayuu soo wadayaa, markaasuu xaflad weyn dhiganaya, hallay ammaanuu leeyahay, lacagtana waa tanaa. Markaasuu kan ku dhufanaya, madaxuu ruxaya, war meel fiican aad ku dhufatee, kii kale ma ruxaya. Bal fiiri siday maanta mustawaha la marayo, ammaan jecel, isutus khatar waa. Marka haddii marka isutuskii cibaadada gasha ka hor maslaxad adduunyo laga raadinayo. Nin baa nin kale hadda kor wuxuu ku yidhi: niyahu maa tukatid, nimaan tukan. Markaasuu bariis baa la sheekhow, bariis baan maalin walba raadinaynaa oo tabartii iyo Waqtigii aan isku aadanayn. Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi, wanoo bishaan anigaa wax kuu tuurayee, salaadda saf ka hore ha lagugu arko. Yani wuxuu is dhahaya dhiirageli, ninkaan salaadda ha ku xirmo oo cibaadada ha ku xirmo. Ninkii salaadda maba gafayaba, saf ka hor uu taagan yahay. Cabbaar markuu joogana gadaal u daya, kii ma joogaa uu leeyahay, wallahi iska feeri, anu waa joogaa. Bishii markay dhammaatay oo wuxuu yidhi dhib. Markaasuu, ma aniga ii tukatay mase Ilaaha u tukatay? Horta waa ballanay, ballan baan galnay, waa soo bahasha. Ilaahay ajirkaasuu siinayo. Aniga maa ka caqli yar yiri, weysada xataa ma weyse qaadanayno yiri aniga. Ani saa inay ay gelayso u malaynayo, weyse la'aanaa waa tukaya kulaha. Bal fiiri meesha maraysa. Maslaxadda haddii kaa gasho khatar adduunya raadi iyo cibaadadii. Wa min dalika, arrinkaa waxaa ka mid a istutuska. Waxaan ka wadaa, wa min dalika waxaa ka mid a ashirku alasqar, alxalifu bigayr illah, Ilaahay ghayrkiisa in lagu dhaarto, kaalxalifi bilaabaa, aabbayaasha in lagu dhaarto iyo awowayaasha, iyo walandaadi, sanamka in lagu dhaarto, asnaamta, iyo walamaanati, amaanada in lagu dhaarto, iyo wagayriha, intaanan ahayn. Waqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi, laa taxlifuu, ha ku dhaaranina, biaabaa'ikum, aabbayaashiina, wa biummahaatikum, hooyooyinkiina ha ku dhaaranina, walaa bilandaadi, iyo sanamyaasha. Ilaahay keliya ku dhaarta. Wa qaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, laa taquuluu, ha dhihinina, waalkacbati ayaan ku dhaartay, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdeen, warabbi alkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay dhaha. Wa qaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, laa taxlifuu, ha ku dhaaranina, ilaa billaahi, Ilaahay maahane cid kale ha ku dhaaranina. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi, man xalifa bilamaanati, qofkii amaanada ku dhaarta, falaysa mina, annaga nagama mid ahan. Meeshana waxaan ku baranaynaa shirkiga asqarka, riyaa waa sheegnay, sutuska. Waxaa kaloo ka mid ah dhaarta Ilaahay khayrkii lagu dhaarto, sida aabbahayaan ku dhaartay in la yidhaahdo, ama hooyadayaan, ama kacbadan ku dhaartay, ama amaanadaan ku dhaartay. Amaanada waxaa loola jeedaa meeshaan awaamirta iyo faraa'idka lagu waajibiya addoommada, sida salaadoo kale. Salaadaan ku dhaartay qofki inuu yidhahdo, ama soomkaan ku dhaartay inuu yidhaahdo, ama zakadaan ku dhaartay inuu yidhaahdo, ma bannaano.
Salaada Allah igama aqbalo dhaar miyaa?
Waxaasoo kelimaadkaasoo dhan kelimad waxaa weeye shabiih alxalf ma bannaano. Ilaahay keliya lagu dhaarta. Habartayaa maaragtay zine igu dhashay iyo waxaas waxaas iyo oo loola jeedo dhaar, kullu haada hayru jaa'is. Ilaahay keliya lagu dhaartaa. Marka nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa taxlifuu bilamaana falaysa mina. Qofkii ku dhaarto, ha, man xalifa bilamaanati falaysa mina. Qofkii ku dhaartay amaanada annaga nagama mid ah. Dadka qaarkooda markii la dhaarinayo kale waxaad arkaysaa sharaftu wa bisharafi, sharafteedaan ku dhaartay uu ku leeyahay, wa bilamaanati, amaanadaan ku dhaartay. Eber, waxba kama jiraan. Waxaa weeye shirki asqar oo qofkaa ku dhacay. Sababtu waxaa weeye Ilaahay khayrkiisu ku dhaartay. Ilaah horta dhaarta wax la weyneynaya lagu dhaarta, soo maa? Shay la weyneynayo. Ilaahay wax ka sokeeya in la weyneeyo ma yucadamu Allah caza wajal. Ilaah baa la weyneeya. Ilaahay axad kale lagama sara marin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrak. Ilaahay khayrkiisa qofkii ku dhaarto waa kufriyey ama waa shirkayuu ku dhacay, shirkan asqara. Wa fii riwaayatin wa ashraka, la wadaaji. Ilaa qofkii hadduu Ilaahay khayrkii ku dhaartay, Ilahay buu waxa la wadaajiye. Ilaahay inaad ka reebtaa la rabaa makhluuqiisa oo aad weynayso, qalbigaagana ku weynaado. Wa minhu, waxaa kaloo ka mida shirkiga asqarka, shirkiga yar oo aan diinta looga baxayn laakiin khatarka ah, qowlu maa shaaa Allahu wa shi'ta, in la dhaho Ilaahay hadduu doono adna aad doontid.
Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi liladii qaala dalika, qofkii hadalkaa ku dhahay. Nin baa nebiga wuxuu ku yidhi, haddii aad Ilaahayna ou doono, adigana aad doonto, rasuulka Ilaahayow. Markaas baa nebigee wuxuu dhahay, wuu xanaaqay,
Ajcaltanii lilaahi niddaa, aniga miyaad iga dhigtay mid Ilaahay la siman oo la mida? Aniga Ilaahay miyaad na simaysaa? Bal maa shaaa Allaahu waxdaa,
Ilaahay hadduu doono keligii leh, maxaa Ilaahay iga daba wadaa? Bal fiir, waa rasuulka Ilaahay sala Allah alay wasalam ummadda soo u tarbiyey jira. Arag ummadda inay Ilaahay ku xirmaanu ku tarbiyey jira. Bal ninka wadaadku maanta kuu imaanaha ku dhahayo awliyada ha lagu xirmo, nimankan awliyada la daba dhigay, awliyada xaqoodii meelsha ka saarayaan.
Rasuulkana asagii asaga bannaanka inta isdhigo
wuxuu leeyahay, Ilaahay ha iga daba keenina. Axad kaloo rasuulka ka weyn maa jira? Maya. Maxaa marka loola jeedaa kelimadda? Gadaal buu ka sharaxi doonaa. Maa shaaa Allaahu wa shi'ta, luqadda Carabiga waxaa waa la simaya. Haddaad doonto, Ilaahna doono, meeshaa kama caddo kala sarrayn. Hadalkaa marka hadal edeb darraa wey. Khaaliqu lkown inaad makhluuqiisii aad isku meel dhigtay. Nebiga marka waa xanaaqay, waa carooday. Markaasuu yidhi, maa shaa Allahu waxdah leh. Wa minhu waxaa ka mida qowlu lowla Allah wa anta, haddii uusan Ilaahay jirin, Ilaahay hadduusan mawjuud ahaa lahayn iyo adiga hebelow, anigu wade taariikh baa igu dhici lahayd, waxaasaa igu dhici lahayd, adiga iyo Ilaah. Maxaa marka la isbarbar dhigay? Qofka uu la hadlayo Ilaah waa khatar, shirka asqar wey. Wamaa lii ila Allah wa anta, anigu cid kale ma belhayba, Ilaah iyo adiga maahan. Waa hadal khatara wey oo markaa lagula cadfo wa anta. Wa ana daakhilun cala Allahi wa calayk, Ilaah baan maanta ku soo galay, Ilaah baan arrinkan aan marti uga ah iyo adiga. Qof bini aadana inaad tidhaahdo oo aad kula cadafto wa calayka, khatar wey. Wanaxwi dalika, intaa wixii lamida. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi, laa taquuluu maa shaaa Allahu wa shaaa fulaan, hadhihina Ilaahay hadduu doono hebelna ou doono, hadhihina. Walaakin quuluu, waxaa dhahdaan, quuluu dhahdhe, maa shaaa Allahu uma shaaa fulaan, Ilaahay hadduu doono kadibna uu hebel ou doono. Uma taraakhi, luqadda Carabiga waawga iyo uma laba macnay kala tusinaya. Waawga waxay tusinaysaa in la simay, hebel waa yimid, hebelna waa yimid. Laakiin markii la yidhaahdo hebelaa yimid kabacdina uma inta la isticmaalo hebel baa yimid, maxaa meesha ka muuqanaya? In la kala sarreeyo, sooma? Marka meesha aad dhihi lahayd maa shaa Allahu washita, waaw aa isticmaal lahayd, uma isticmaal, hadduu Ilaahay doono kadibna adna aad doonto. Qaala ahlulcilmi, ahlulcilmiga waxay dhaheen, wayajuusu lowla Allahu uma fulaan, waa bannaanta in la yidhaahdo haddii Ilaahay uusan jiri lahayn arrinkaas, hebelna kabacdina hebelna uusan arrinkaas soo farageli lahayn, waa takhallusi lahay, uma aa soo gelina meesha, waa bannaanta. Laakiin walaa yajuusu lowla Allahu wa fulaan, hebel iyo Allah in la isku xiro biwaab alcadfi ma bannaan. Su'aalaha marka imaan karto, war sheekhow, cilmigan aad nagu soo kordhisay, farqiga u dhexeeyo wa iyo uma maxay tahay? Midaana lagu dambaaba, midaana ay saxan tahay. Su'aalu kaga keena, ma alfarqu bayna alwaawi wathumma fi hadihi alalfaad? Farqiga u dhexeeyo waaw iyo thumma erayadan maxay yihiin? Jiim, qaacidadan bara marka, lianna alcadfa bilwaawi, waaw in wax lagula cadfo, wax lagula xiro, yaqtadi almuqaaranata waltaswiyata. Waxay markaa cadfiga noocaasa wuxuu keenayaa oo bilwaaw in la siman yahay lana isbarbardhigayo. Fayakuunu man qaala, markaas wuxuu ahaanayaa qofkii yidhaahda maa shaaa Allahu wa shi'ta, Qofka dhaha hadalka noocaasa wuxuu noqonayaa qaarinan mashii'ata alcabdi bimashii'ati illaah, mid la xiriiriyey doonista Ilaahay doonista addoonka, mid la xiriiriyuu noqonaya, musawiyan biha, oo la simay. Cidab darro waa sooma, bikhilaafi alcadfi bihumma, laakiin way ka duwan tahay in wax laiskula xiro, laiskula cadfo humma almuqtadiya litabaciyati, oo markaad keenaysa raacid. Faman qaala, ruuxii yidhaahda, maa shaaa allaahu uma shi'ta, qofkii yidhaahda, faqad aqara, wuxuu qiray, aqara bianna mashii'ata alcabdi, doonista addoonka, taabicatun, mid raacsan inay tahay, limashii'ati illaahi tacaala, doonista Ilaahay. Waa la kala baxay markaa. Uma taraakhiya la luqada carabi, laa takuunu ilaa bacdaha, mana ahaan karto markaas mashii'ada ilaa middaa tii Ilaahay ka damba maahane. Kama qaala Allahu tacala, sida Ilaahay yidhi: wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Wakadalika albaqiya, inta kalena waa sidoo kale. Warkaa warcad soomay, warcad sooma. Soomaaligana sidoo kalea la rabaa in loo raadiyo eray uma ku habboon. Waniyow, haddii Ilaahay ou doono kadibna aad doontid, waa gelay sooma. Laakiin haddaad niyo adiga Ilaahay arrinkaas doontaan, waa idab darradii waa uga cadfigoo kale. Uma markaa ku kala saar. Siim, maa huwa tawxiid rububiya? Tawxiid rububiya maxaa la yidhahdaa? Wa huwa aliqraaru aljaazimu. Jim, waa qirid go'an. Ilaa tawxiid aluluhiya hore u soo marnay, ilaahiya, tawxiid alilaahiyana hore u soo marnay. Hadda marka waxaan qaadanaynaa tawxiid arububiya. In badan aad maqlaysaa tawxiid arububiya, maxaa loola jeeda? Huwa aliqraaru aljaazimu, waa qirid go'an, biana Allaha tacaala rabu kulli shay, Ilaahay inuu yahay rabbi wax waliba rabbiga u ah, wa maliikuh, rabbiga hantay wax waliba inuu yahay, iyo wa khaaliquhu, midka abuuray, wa mudiiruhu wa mudabbiruhu, rabbiga tadbiirinaya inuu yahay, waalmutasarifu fiihi, kuna tasarufaya. Lam yakun lahu shariikun fi lmulk, axad la wadaaga boqortinimada iyo hodantinimada Allah mulkigiisa ma jiro. Walam yakun lahu waliyun min adul, Allah tabaaraka wa tacaalana ma lahan waliyun min adul, walaa raaddun liamri, axad amarkiisa celin kara ma jiro. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu meel mariyo. Walaa mucaqiba lixukmih, xukunkiisana ka daba keenaya xukun kaloo kii hore burinaya ama diidaya ma jiro. Walaa mudaadun lah walaa mumaahilun lah, mid lamidana ma jiro Allah tabaaraka wa tacaala. Walaa samiya lah, ay mumaathilay lamid tah, axad lamida ma jiro Allah caza wajal. Walaa munaasica fi shayin min macaani rububiyatihi wa muqtadayaati asmaa'ihi wa sifaatihi, mana jiro axad kula murmi kara shay ka mida macaanida rabbinimadiisa iyo waxyaalaha asmaadiisa iyo sifaaddiisa ay keenayaan, ay tusinayaan. Qaala tacaala: alxamdu lilaahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur. Tawxiid rububiya waa cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray? Allah caza wajal. Mugdiga yaa keenay, yaa abuuray? Nuurka yaa abuuray? Bal isuuratu kulluha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tawxiid rububiya, mudabbir alkown, mudabbir maalik, isaga weeye Allah caza wajal. Qul man rabu alsamaawaati waalardi qul illaah qul afattakhadtum min duunihi awliyaa laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara qul hal yastawi alacmaa walbasiiru am hal tastawi aldulumaatu wannuur am jacaluu lilahi shuraka'a khalaquu kakhalqih fatashaabaha alkhalqu calayhim qul illaahu khaaliqu kulli shay wahuwa alwaaxidu alqahaar. Kulli waxay tusinayaan rabbinimada Allah caza wajal. Cirka iyo dhulka yaa abuuray? Dheh Nabi Maxamedow, Ilaah baa abuura keligii.
Markaas baa Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay sukadii miyaad yeelateen kuwa awliye in ah oo aad caabudaysaan oo gargaar aad weydiisanaydaan miyaad samaysateen Ilaahay sukadii? Oo waxaaba kaloo la yaaba, kuwaan naftooda wax u tari karin baaba idinka wax ka raadinaysaan. Laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara. Markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi, qul hal yastawi alacmaa waalbasiir, ma siman yihiin indhoole iyo mid wax arkaya? Sidaasoo kale waxaa ah gaalka iyo mu'minka. Gaalka waa indhoole, xaq ayuu indhoole ka yahay, mu'minkana waa basiir, xaq ayuu arkaya. Qul hal tastawi aldulumaatu wannuur, iftiinka iyo mugdiga miyaa siman? Ma sinna. Sidaasoo kale waa qofka Ilaahay khayrkii caabudaya oo gargaar ka dalbaya iyo qofka Ilaahay keliya caabudayo waxay isku yihiin sida nuurka iyo mugdiga. Markaas Ilahi wuxuu yidhi, am jacaluu lillahi shurakaa'a khalaquu ka khalqih. Allah tabaaraka wa tacaala ma waxay u yeeleen kuwa la wadaaga isaga wax la leh oo abuurkiisoo kale wax abuuray miyaad haysaan? Oo markaa abuurkii intay si keen darsamaan aad kala garan weysaan ma jiro, waxay abuuri karaanna ma laha. Qul illaahu khaaliqu kulli shay wa huwa alwaaxid alqahaar. Tawxiid rububiya. وقال تعالى: الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه سبحانه وتعالى عما يشركون. وسؤال عجيب. إلهي tilmaamuu bixiyey. Rabbiga waa midka in abuuray, waa midka in irsaaqay, waa midka in dilaya, waa midka in noolaynaya. Hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay. Kuwa aad ila wadaajinaysaan, iga daba wadaan, ma ku jiraa qof intaa samayn kara? Kuma jira. Cid wax soo noolay karta, wax dili karta, wax abuuri karta kuma jiraan. Subxaanah wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaah baa nasahan oo ka sarreeya waxaa la wadaajinaysaan. War Ilahay waxaa ka daba wadaan xitaa. Hada khalqu Allah faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Waa kana abuurka Ilaahay ee tusa. Kuwan Allah tabaaraka wa tacaala sukadii aad caabudaysaan waxay abuureen. Am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. وقال تعالى: رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله تبارك وتعالى ولي oo u nusraynayo, u gargaarayo oo u baahan yahay ma jiro. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. هذا بدن كل waxay sugayaan Allah tabaaraka wa tacaala in loo gooni yeelo afcaashiisa loona qiro koonkan inuu keligii maamulo. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Haddii maanta laba ilaah ay jiri lahaayeen, maalin ayadoo ay tahay mid wuxuu leeyahay maya, habeenaan ka dhigaaba. Midkii yidhi maaragtay habeenaan ka dhigaayana, midkii kalena yidhi maalinaan ka dhigaa, may qaboobaan ka dhigaa, kuleelaan ka dhigaa. Nolosha maba socoteen haddii gacmo badan ay ku jiraan. Laakiin nidaamka Allah caza wajalla huwa alwaaxid, isagaa koonkan maamulay. Waxaa nasiib daraa dadka in laga mashquulinayo koonkan maamulka Allah caza wajalla uu maamulay, oo mararka qaarkood loo tiirinayo dabiicada natural. Ha hawadan isbedbedelayso, cimiladii weeye, isbedbedel baa ku yimid, roobka mar waa batay, roobka mar waa yaraaday, waa manaakha ee cimilada isbedbedelayo, farsamooyinkii oo dhan waxaa laga dhigaa natural, shay iska dabiici. Waxaa dadka laga mashquulinayaa maamulka Allah subxaana wa tacaala inay ku socdaan. Markaasaa warshado makiinada kalaa la saaraa. Markaasaa mararka qaarkoodna waxaa lagu qancinayaa koonkan asagaaba is abuurab, dabiica waaba dabiica iska farsamo caadi waayo, wax maamula maba laha.
Ka hadalkaa ku hadlaayana shayga yarkaa uu sameeyey haddaad tidhaahdo maya, waxba kama jiraan, asagaa is abuura kan asagaa is sameey haddaad tidhahdo, waaba kula dagaala, waa waalantuu ku leeyahay. Koonkan quruxda badan oo cirka leh oo dhulka leh oo koonka sida loo kala maamulayo, qoraxda la siinayo, la qaboojinayo, habeenka la siinayo, hawada la siinayo, qof walba oksijiinkii Ilaahay ugu tagalo ku socdaa. Abuurkeena fiiri, wafii anfusikum afalaa tubsiruun wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Nidaamkaa quruxda badan, sunca Allahi aladii atqana kula shay, baa nin inta ku yimaado uu ku leeyahay dabiicada ma hawshan farsamada wado natural, iska caadi, farsamo kale rabbi wax abuuray oo maamula ma laha, sida mulxidiinta ay maaragtay aaminsan yihiin. Malaaxidada waxay ku leeyihin laa rabb, wax jira ma laha, rabbi ma jiray ku leeyihin. Haddii koonkan yaa abuuray? Asaa is abuuray, farsamo. Haddaba kaale adigu meel iswaafaji. Marka waa in marka iimaanka tawxiid rububiya, qofka waa inuu Allah rabbinimada inuu koonkan maamulo, axad kale uusan la maamulin, waa inuu Allah u gooni yeelaa, u keli yeelaa. Siim, maa ضد توحيد الربوبية؟ توحيد الربوبية maxaa ka soo horjeedaa lagu? Jim, huwa ictiqaadu mutasarrifin maca Allahi caza wajalla fi أي shay min tadbiiri alkown. Waxaa ka soo horjeeda tawxiid rububiya in la aamino inuu jiro mid kale oo Allah la tasarufaya, maamulka koonka kula tasarufaya, iyo wax in la sameeyo, iyo in wax la tagsiiyo la waayo, in wax la nooleeyo, in wax la dilo, in wax khayr la soo jiido, iyo in shar la tagsiiyo, iyo intaana ahaynba in la aamino axad kale Ilaahay inuu la wadaago. Tawxiidku ka soo horjeeda waa shirki. Tawxiid rububiya ka soo horjeeda. Huwa ictiqaadu mutasarrifin maca Allahi caza wajalla, in la aamino Allah inuu la tasarufayo la jirkiisa, fi ayi shayin min tadbiiri alkowni, koonka maamulidiisa shay walboo ka mida inuu Ilaahay uu la jiro mutasarrif, in la aamino weeye wax ka soo horjeedo. Min iijaadin, in wax la ahaysiiyo, aw icdaamin, wax in la weysiiyo, aw ixyaa'in, wax in la nooleeyo, aw imaatatin, in wax la dilo, jalbu khayrin aw dafci sharin, khayr in la soo jiito ama shar la tagsiiyo, aw غayri dalika, intaan waxaanan ahayn min macaani rububiyati ka mida, aw ictiqaadi munaasicin lahu fi shayin min muqtadayaati asmaa'ihi wa sifaatihi, iyo ama in la aamino Ilaahay inuu jiro axad kula murmaya, kula doodaya, ku haysta shay ka mid ah waxyaalaha magacyadiisa iyo sifaadkiisa ay keenayaan, sida cilmi ghaybka, ka cilmi alghayb. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, bal Ilaahay aan kugu dhaariya, maanta qof muslim sheeganaya oo dhahaya owliyadu waxbay ogyihiin, qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuuba ku haystaaba rabbinimadiisaba. Qofka aad u qirtay, nabigana wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, qul laa yaclamu alghayba, aayaddii wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Aayad kale wuxuu leeyahay walow kuntu aclamu alghayba, ani Nabi Maxamed haddaan ogahay ghaybka, lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya suu, khayrkaan badsa lahaayba, dhibna ima taabteen. Markaasaa nin inta kuu imaado ku leeyahay weliga hadda waa ku ogyahay, waa ku maqlaya, hadda waxaa aa sheegayso adiga afaaraha awliyada lagu daba dhigay, haddaaba lagu maqlayaa, baa lagula socdaa, qabrigaa lagaalaga socdaa. War ninkaa maqbuurka waxa uu ku sugan yahay asaga Ilaahay bay u taallaa. Hadduu wax iska difaaci karaa asagaa iska difaaci lahaaye, malakumuudkuuba meel iska saari lahaaye. Isagii hadda xaaladiisaba maqbuurahe qabri ku jire, hadduu nin fiican ahayna fiicnaantiisa sharaf iyo khayr baa Ilaahay agtii kala kulmayaa, hadduusan ahayn saasna wixii Ilaahay agtiisa u yaallo la kulmayaa. Adiga hawsha Ilaahay maxaa dad kale uga daba wadaa? Yaa wax nooleeya? Yaa kurbada feyda? Qul man yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu suu. Yaa dhibka feeda? Haddaad Ilaahay meelaan ahayn la aadda ka war, dad baa safraya, basas raacayo, zaad qaadanaya, tuulo tegaya, qabri 4 maalin, isbuuc, 2 isbuuc qabrigaa soo barakaysanaya, ciidda soo qaadanaya, Abaaraa nagu dhacday, abaarta weli allo abaarta naga qaad. Ilmo la'aanaa nagu dhacday, reerka waa degi la'ya, reerka dhib uu ka bixi la'ya, waxaan rabnaa inaad dhibka naga saarto, weli allo. Ciiddaa la soo qaadan, la barakaysanaa, xoolaa lagu qalaa, waa la isku dullaynaa. Nin baa waxaa laga sheegay afaaraha Ilahay maxaa ingeliya? Afaarihii Ilaahay ku jira in kurba la feedo oo dhibka iyo masaa'ibka addoommada laga qaado yaa iska leh? Allah waxdah. Maxaad kala doonaysaa ummadda makhluuqa? Khatar waa marka tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya qofka mu'minka inuu barto oo uu laazimo oo fahmo laga maarmaan. Haddii kale khatar badan baa ku hareeraysa. Markaasuu wuxuu yidhi sheekha, qofka inuu kula murmo ama ictiqaadiyo inuu jiro qof ku haysta Ilaahay asmaadiisa iyo sifaaddiisa waxyaalaha ay tusinayaan, sida cilmu lghayb, Ilahay inuu cilmiga waxa maqan ogyahay, wakalcadamati waalkibriyaa, weyninka Allah tabaaraka wa tacala iyo kibriyadiisa oo kale, wanaxwu dalika, intaa wixii lamida. Qaala Allahu tacaala: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Ilaahay subxaana wa tacala dadka wuxuu u furayo raxmadda cid celi karta ma laha. Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi wahuwa alcaziizu alxakiim. Wixii uu Allah tabaaraka wa tacaala ou markaas celiyana cid soo diri karta ma laha. Koonka cid kaloo la maamusha ma laha. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض. Dadow, Ilaahay nicmadiisa xusa oo xasuusta oo iigu nicmeeyey dushiinna. Ma jira axad kaloo khaaliqa aan Ilaahay ahayn oo cirka iyo dhulka inga irsaaq? Ma jiro. Qaala tacaala: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Haddii Allah tabaaraka wa tacaala uu kugu irsaaqo oo kugu asiibo dhib, cid kaa feedi kartana Ilaahayn ma jiro. Haddii uu khayr kula doonana cid kaa celi karta ma kuu diidi karta fadliga Ilaahay ma jiro. Waqaala tacaala: afara'aytum ma tadcuuna min duuni illah in araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durihi aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatih qul xasbiya Allah calayhi yatawakkalu lmutawakkiluun. Fiir aayadda cajiibka. Bal ka warrama wax aad baryaysaa Ilaahay sukadiisa. Haddii Ilaahay uu dhib ila doono, ma iga feedi karaan dhibka? Kama feedi karaan. Hadduu Ilaahay raxmad ila doono, ma iga qaadi karaan? Ma ii diidi karaan? Kuma diidi karaan. Markaasaa aayadda waxaa lagu soo gebagabeeyey: qul xasbiya Allah calayhi yatawakkalu lmutawakkiluun. Ilaahay subxana wa tacala ayaa igu filan, asaga ayaana waxay tala saarta dadka tala saarta. War Ilaah waa kugu filan yahay. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah. Si Ilaahay lagaaga mashquuliya waxaa lagu leeyahay, adigu waa dembi badan tahay, cibaadadaada waa gaaban tahay, adigu marka toos Ilaahay uma gaari kartid, awliyada ina soo marto waa lagu gaarsiina, waa lagu jiida. Sidaasoo kale waxaa dhihi jira mushrikiin carab baa dhihi jira sida waxay dhihi jireen: maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waana la dhoweynaya dhihi jireen, kuwa annaga wax badan kama lihin, laakiin xaggaa noola soo dhoweynaya. Ilaahay cidna kaama xigto, Ilaahay u carar. Taas macnaheedana ma ahan dadka saalixiinta, owliyada nool inay kuu duceeyaan ama khayrka ay ku baraan, lama diidano. Awliye inay jiraanna lama inkirayo, laakiin awliyada waxaysan awoodin, aysan shaqo ku lahayn oo arrimihii Ilaahay inaad la aado, kuwooda nool iyo kuwooda maqbuuriintaaba waa qalad. وقال تعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. وقال تعالى: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. وقال تعالى: ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Intaas waxay caddaynayaan Allah tabaaraka wa tacaala koonka inuu isaga maamulo, awoodda wax waliba ay Allah tabaaraka wa tacaala gacantiisa ku jiraan, qeybkana uu asaga keliya og yahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xataa ma ogeyn ilaa wixii lala wadaaga maahane loo sheegay.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى، nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay, xadiid alqudsi wa alcadamatu weyninka izaarii waa isguntigeeda, waalkibriyaau kibriyadana ridaa'ii waa go'ayga. Faman naasacanii waaxidan minhumaa, qofkii ilagu murmo, ilagu dagaalo mid ka mida labadooda, askantuhu naari, naartaydan dhex dejinaya. Wa huwa fi saxiixi, xadiidkaa wuxuu ku sugan yahay saxiixa, yani saxiix Muslim uu ka wadaa. Bal fiiri xadiidka aan dul istaagno. Ilaahay wuxuu leeyahay cadamada laba sifa meeshaan lagu sheegay, alcadamatu waalkibriya, walahu alkibriyaau fi samaawaati walard. Asmaada Allah tabaaraka wa tacala waxaa ka mid ah mutakabir, alcadiim, alcadamatu cadiim, waa taqaaniin aayaad badan qur-aan ku soo arooray. Labadaas sifo Allah tabaaraka wa tacaala sifaadkiisay ka mid yihiin. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi cadamada waxay ii tahay izaarka. Izaarka waxaa weeye bini aadamka markii la fiirsho dharka ay xihanayaan laba qaybay u xirtaan. Dharka hoose isguntiga, qaybta korana ridaawa go'. Midda bini aadamka laga hadli mayo, laysa ka milihi shay. Laakiin macnaheeda waxaa weeye labadaa sifo aniga ayay ii gooni yihiin, sida labada maro oo bini aadamka ay gashanaya. Bini aadamka soo laba maro ma gashtaan? Macawiistaada cid maa kula wadaagta? Cid maa kula gashan karta? Adig khaas kuu tahay, go'aagana adig khaas uu kuu yahay. Sida labadaa shay uu khaaska ugu yihiin ayaa Allah tabaaraka wa tacaala labadaa sifana asaga ay khaas ugu yihiin. Sidaa marka xadiidka uu ku sugay Allah tabaaraka wa tacaala sifaadka naftiisa uu sugay ayaa loo dul maraya. Qof marka bini aadam uma bannaano labadaa sifo inuu la yimaado ama isku tilmaamo oo isaga naftiisa uu ku tilmaamo. Ilaahay markaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu sifadiisii uu kula dooday. Sababta waxaa weeye sifatu lkibriyaa bini aadam maba gaari karaba. Bini aadamkan candhuufta laga abuuray, shahwadaa laga abuuray, marka dambena jiifa noqona, nafta marka ay ka baxdo qurmuun qabri la gelinayo, oo xataa malakumoodka aan iska celin karin, oo aan cudurka iska celin karin, oo daciifkaa taagta daran, kibriyaa xag uma sheeganaya. Sifadaa waxaa xaq u leh Allah caza wajal waxda, cadamadana asaa xaq u leh. Waxaa sheegan kara marka labadaa sife cid kalena aysan la wadaagin Allah caza wajal waxda. Si dhaba waxa ka sokeeya labadaa sife ma sheegan karaan. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i. Marka ma bannaano in aad tashbiih aad wax bini aadamka Allah aad u ekaysido. Laysa kamilihi shay. Isguntigaaga iyo go'aaga iyo waa wax makhluuqaad wey. Allah tabaaraka wa tacaala mid u qalanto naftiisa u suga oo naftiisa ku habboon caza wajalla. Sidaa marka ay xadiidka uu tilmaamay salafu saalixna ay ku sugeen, ay dul mareen, u dul mar. Lama rabo kayfiya inaad ku mashquusho, qaabkee waay, qaabkee waay, shaqadaada maaha taas. Allah wuxuu naftiisa u sugay u sug. Inta ayaan cashirkan ku okeysiinaynaa maanta insha Allahu tacala. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.